Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa meel walbaad joogtaan iga maqlaysaanba inaad nabad qabtaan. Kusoo dhawaada xalqadii koowaad ee barnaamijka Wehel. Mowduuca xalqadan waa caafimaadka maskaxda iyo waxyaabaha aad samayn karayso si aad u daryeesho caafimaadka maskaxdaada. Haddaan ku bilaabo haddaba qeexid yar iyo maxaad ku ogaan karaysaa ama maxaad ku qiyaasi karaysaa caafimaadka maskaxdaada heerku maraya hadba. Waxaa marka aan ku qeexi karaa, haddaan si kooban u qeexo, awoodda aad u leedahay in si dheelitiran aa u noolaato oo isla markaa aad adoo la tacaamulaya, maareynaya culeysyada noloshaada kusoo wajahaya, isla markaana wax soo saar iyo waxqabad leh. Taa micnaheedu maaha markaa in waxyaabo cusub oo balaaya ah hadda ikhtiraacaysid ama yacni wax cusub aad samaynaysid, laakiin taa micnaheedu waxaan uga jeedaa inaa awood u leedahay hawsha kuu taala inaad qabsan karayso, in culayskaa kusoo wajahaya aad awood u leedahay inaad maareyn karayso, noloshaada kale caadigana aad wadan karayso. Marka aad bilowdo in ay kaa tambadiso ama uu kaa tambadiyo culayska kusoo wajahaya heer uu ku gaarsiiyo inaadan awood u lahayn in hawsha kuu taala aad qabsato. Markaan leeyahay waxqabadka, wax soo saarka, micnahayga waxaan uga jeedaa hawsha hadba kuu taala, haddaad tahay arday, haddii aad tahay qof shaqeeya, haddaad tahay qof guriga jooga, hadba shaqada adigu aad qabatid sida maalinlaha ah. Marka taas waxay noqon karaysaa waxyaaba aad is odhan karayso waxaad u baahan tahay in caafimaadka maskaxdaada dib u eegto markaad aragto in ay kaa tambadiyeen culeysyada kusoo wajahayay heer ay ku gaarsiiyeen inaadan awood u lahayn in hawshii kuu taala aad qabsan kari weydo. Inaan caafimaadka maskaxdeena daryeelnaana waxay muhiim u tahay sida caafimaadka xubneheen oo kale, waayo wuxuu saameyn ku leeyahay qeyb kastoo nolosheena ka mid a, laga soo bilaabo caafimaadka jidhkeena. Wuxuu saameyn ku leeyahay waxqabadkaaga, wax soo saarkaaga, wuxuu saameyn ku leeyahay xidhiidhadaada, dareenkaaga, quality-ga nolosha aada nooshahay. Marka daryeelka caafimaadkeenu waa inuu noqdaa wax aynan la sugin inta ay nagu dhacayso dhibaato oo culaysna soo wajahaya nagu kalifa in aan wax ka qabanno, laakiin uu noqdo wax mar walba in ka fekerno sideen u daryeeli karaynaa, sideen u baran karaynaa caado, sideen ugu soo kordhin karaynaa nolosheena caadooyin cusub oo inoo fududeynaya inaan si joogtaa uga u daryeelno caafimaadka maskaxdeena. In mar walba ay jirto iska warhayn, aad iska warhayso hadba xaaladda aad marayso, waayo caafimaadka maskaxdeenu waxyaabo badan baa saameynaya. Mana aha saameyntu waxay ka imanaysaa isbedelada nolosheena ku imaada, hadday noqoto kuwa dibadda ka imanaya, environmentkeena nooga imanaya, ama hadday noqoto wax jirkeena gudihiisa nooga imanaya. Marka aad bay muhiim u tahay in aad ka warhayso hadba xaaladaad ku sugan tahay, mar walbana isku daydo inaad ku jirto daryeel, inaad isdaryeesho, inaad ka fekerto maxaan samayn karaa si aan u daryeelo. Waayo jidhkaaga haddaad u baahan tahay inaad caafimaadka jidhkaaga u fiicnaado, waxaad focuska saaraysaa, ka fekeraysaa quality-ga cuntada cunaysid, activity-gaaga heer intee la eg weeye. Marka qiimeynta noocaas oo kale sameynaysaa waa isla sidaasoo kale caafimaadka maskaxdana waxaad u baahantay inaad qiimeyso, markaana aad la timaado xal: maxaan sameyn karaa, maxaan kusoo kordhin karaa iga caawinaya in aan caafimaad maskaxeed fiican ku noolaado? Marka intaanan u gudagelin caadooyinkan ama waxyaabahan aad sameyn karaysid oo maskaxdaada, caafimaadka maskaxdaada si togan u saameyn doona insha Allah, waxaa muhiim ah, ugu muhiimsan waxaa horta inuu jiro ogaal nafeed, in aad tahay qof iska warhaya, in aad awood u leedahay inaad naftaada eegto, kadibna qiimeyso xagee dhibaatadu kaa haysataa, xagee u baahan inaad hagaajiso. Waa qodob. Marka qodobka ugu horeeya aan raba inaan ku bilaabo waxa weeye in aad ka warhayso waxaa jirkaaga soo gelaya. Qodobkan aad buu muhiim u yahay, waayo maaha waxa jirkeena soo gelaya keliya maaha cuntada. Horta waa laba qaybood. Mid waa waxaad cunaysid, saameyn badan bay ku leedahay cuntadan cunayno. Ma dheelitiran tahay mise ma dheelitirnaa? Waxyaabahayn u baahnayn oo dhan ma ka helaynaa cuntadeeni mise kama helayno? Haddayn ognahay in cuntadeena aynan ka helayno fitaminadii oo kale ayn u baahnayn, haddaynan ka helaynin, Marka supplements ma qaadanaynaa, fitamiino noo kabaya waxyaabaha cuntada ayna ka helayn ma qaadanayna? Marka waxyaabahaasoo dhan waa wax saameynaya caafimaadka maskaxdaada. Cuntadaa cunaysid nooca ay tahay, qualitygeeda way saameynaysaa. Qodobka labaad isla la xidhiidha waxaa jidhkaaga soo gelaya waxa weeye waxaad waqtigaaga ku bixiso. Hadday noqoto maxaad daawataa, maxaad dhegeysataa, maxaad akhrisataa, waxaasoo dhan isaguna waxay ku leedahay saameyn maskaxdaada. Inaad u fiirsato cidda aad waqtigaaga ku bixiso inaad daawato, muxtawaha ama contentka aad waqtigaaga ku bixiso inaad daawato, waayo waxay saameynaysaa qaabka u fakeraysid. Waxaa laga yaabaa inay saameyso qaabka naftaada u arkaysid, waayo marar badan waxaa laga yaabaa in daawashada aad dadkana daawanayso iyo ka warhayntaas aadan ka warhaynin ay keento inaad bilowdo, laga yaabo inaad isbarbar dhigto dadkii, inaad dareento in aad bilowdo inaadan ku qanacsanayn waxaad haysato, aad bilowdo isbarbardhig, kadibna saameynaya naftaada sidaa u arkaysay, noloshaada sidaa u arkaysay, kadibna saameynaya adiga caafimaadka maskaxdaada. Marka aad bay muhiim u tahay in waxa jidhkaaga soo gelaya aad ka fiirsato wuxuu yahay. Qodobka labaad waxa weye inaad noqoto qof ama isku daydo inaad noqoto qof ku nool waqtiga xaadirka la joogo, daqiiqada hadda la joogo. Waayo haddii waqti badan aad ku qaadato in aad ka shalaydo, waayo aad bay u fududahay in intaad meel fadhiisato istiraahdo, yani aad ka shalaydo wixii aad soo samaysay ama go'aamadii aad soo qaadatay, ama istiraahdo may haynaan sidan sameeyo, waxaan jeclaan lahaa inay waxaan isbedelaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, yani taa hadda waxba ma bedelayso. Keliya waxay abuureysaa stress, waxay abuureysaa qanacsanaan la'aanaad nolosha hadda aad ku nooshaada ku qanacsanayn, waxay abuureysaa dareen joogta oo shalayto joogta ah. Mana aha wax caafimaadka maskaxdaada saacidaya, maaha wax caafimaadka jidhkaaga saacidaya, wax sinaba adiga kuu saacidaya maaha. Ama in aad noqoto qof ka fekeraya mustaqbalka oo culays badan uu ku hayo mustaqbalka. Waana wax normal ah in ayn doono in ayn isu diyaarino mustaqbalka, waayo ma garanaysid, garasho la'aantaada garanay waxa dhacay. Waxaa laga yaabaa inay ku keento walwal badan, aad isleedahay yani qorsheyn badan ama walwal badan, aad waqti badan ku qaadato ka fekerka mustaqbalka. Laakiin waxayn ilownaa in maanta xilligan aad joogto, daqiiqadana maanta joogto, bil ka hor mustaqbal bay ahayd, sanad ka hor, yani sanadkan hadda aad joogto, sanad ka hor wuxuu ahaa mustaqbal. Marka in aad bilowdo inaad u aragto mustaqbalkaaga samayntiis waxay ka bilaabataa inaad ku noolaato this moment, daqiiqadan, xaaladan, isla saacadana hadda aad joogto. Waayo waqtigan aad hadda joogto, sanad ka hor, bil ka hor, maalin ka hor, isbuuc ka hor, mustaqbal buu ahaa. Marka haddii aad noloshaada ku qaadato adoo ka fekeraya mustaqbalka, ma noolaanaysid. Marka qodobka halkaasaan uga baxaya. Marka in aad focuska saarto ama aad isku daydo inaad ku noolaato xilliga hadda aad joogto, waayo ku noolaashaha iyo waqtiga badan aad ku bixiso wixii lasoo dhaafay iyo shalaytada ama warwarka waxa soo socda waxay keenaysaa inaad ku noolaato xaalad walwal ah iyo xasilooni la'aan, wax badanna kama qaban karaysid. Marka inaad focuskaaga saarto maxaan qaban karaa, maxaan awood u leeyahay iyo waqtiga hadda aan joogo, inaad taa focuskaaga saarto. Qodobka saddexaad waxa weeye dareemadaada inaad dareento. Tan aad bay muhiim u tahay in dareenkaaga aadan xukumin. Aad bay u fududahay markayn dareen dareenno, aad bay u fududahay inayn dareemadeena magacyo u kala samayno, bogsiyo kala duwan ku kala ridno, dareen fiican iyo dareen xun u kala bixino, dareen aad soo dhaweynaysid, dareen aadan jeclaysanin aad u kala qaybiso, kadibna aad ka cararto dareenka aadan, kadibna aad ka cararayso dareemada aadan waxa fiican ku dareensiinaynin. Marka aad bay muhiim u tahay dareenkaaga inaad dareento. Aad bay muhiim u tahay intaadan bilaabin in aad dareenkaaga xal u hesho inaad horta naftaada u ogolaato in aad dareenkaaga aad dareento. Waayo aad bay u fududahay sidoo kale, weliba xilligan hadda ayn joogno, waxyaabaha ayn haysano aan isku maaweelinayno, aad bay u fududahay in ayn isdhaafino.
Aad bayna u fududahay, aad bayna u doonaynaa mararka qaarkood inaan isdhaafino. Waxaa laga yaabaa inay xanuun badan tahay dareenkaaga inaad dareento, weliba markuuna dareenku dareen farxad iyo waxyaaba aad doonaysa aynan ahayn. Aad bay u adkaanaysaa, culays bayna noqonaysaa in dareenkaaga aad dareento, laakiin aad bay muhiim u tahay in aad isbarto dareemadaada, inaadan ka cararin. Inta aadan u helin dareenkaaga xal, in aad fadhiisato, dareento, naftaada u ogolaato inay dareenkaa dareento, adigoonan wax judgmentii ku sameyneyn, adigoonan boxyo ku kala gurayn oo odhanayn waa dareen fiican, waan rabaa kan, waa daysanayaa, waa dareen xun, sidaan uga takhalusaa. Waayo isdhaafinta hadda isdhaafisaa aad bay fududa. Waxaa laga yaabaa inaad social media isku dhaafiso, yani waxyaabaha ismaaweeliso, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaa laga yaabaa hadda inaad nafis yaro dareento markaa isdhaafiso, laakiin dareenkaagu meel la aadi maayo, dib buu kaaga imanayaa, qaabab kalu kusoo baxaya. Marka in dareenkaaga aad dareento, inaadan dareemadaada caburinin. Qodobka afaraad, qodobkan xaqiiqatan nolosheeda saameyn badan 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 buu aniga shaqsi ahaan ku yeeshay, waxa weeye in aad si joogta uga fakarto waxyaabaha aad haysato ee aad abaalka u hayso, hadday tahay dad, hadday tahay wax nool, waxaan noolayn, alaabaad haysato, heerka noloshada hadda aad taagan tahay. Khasab maaha inay wax weyn noqoto. Haddii aad naftaada u fiirsato oo aad hal mar intaad istaagto aad tiraahdo waxyaabahan haysto ee aan ay tahay inaan mahadnaq u hayo iyo abaal, wax badan baa arkaysaa. Marka in aad bilowdo in aad focus ka saarto waxyaabaha, inaad bilowdo inaad focus ka saarto nimcooyinkaaga, waayo nolosheenu ma dhammaystirna, laakiin taa micnaheedu maaha in aynan qadarinin waxaan haysano. Aad bay muhiim u tahay inaan qadarino waxaan haysano, in aynan uunan focuskeenu mar walba ahaanin sideen wax cusub u helaa, sideen wax u kordhisaa, sideen wax u ballaadhistaa, laakiin islamarkaana aad ka fakerto waxa aan haysto, waxa aad haysato. Marka aad bay muhiim u tahay inaad isku daydo inaad practice garayso ama aad samayso, ka fakerto waxyaabaha aad u mahadnaqayso ama mahadnaqa u hayso Ilaahay, dadka noloshaada ku jira, nimcooyinka kale aad haysato, inaad ka fakerto, isku daydo si maalinla ah inaad uga fakerto arrintaa. Marka qaabab kala duwan baa u samayn karaysaa. Haddaad doonto waad qori karaysaa, haddaad doonto waad xasuusin karaysaa, haddaad doonto maalin kasta waxaad samayn karaysaa. Tusaale ahaan oo kale, tan anigu aan samayn jiray waxay ahayd, tusaale ahaan oo kale, maalin kasta number qabsado, doonto 2, 5, 6, 10 shay oo aad abaal u hayso ama aad mahadnaq u dareemayso, in aad tiriso, inaad ka fakerto, inaad focuskaa saarto maalinta. Marka aad bay muhiim tahay gratitude-ka, aad bay muhiim tahay inay taa focuskeena saarno. Saameyn badan bayna ku leedahay maskaxdeenna. Daraasad baa akhriyayay marka mowduucan la xidhiidha. Waxaa marka la isbarbar dhigay laba kooxood. Labada kooxood, koox kami labada kooxood waxaa loo sameynayay talo nafsiyeed, counseling baa loo sameynayay, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa labada kooxood, koox waxaa laga dalbaday, waxaa lagu yidhi waxaad qortaan waxyaabaha aad abaalka iyo mahadnaqa u haysaan. Kooxda kalena waxaa lagu yidhi idinku waxaad qortaan experienceskii ama waxyaabihii idin soo maray ee aan fiicnayn ama aydan negativeka ahaa qora. Natiijada ka soo baxday waxay ahayd in kooxdii koowaad kabashadoodu ay dhaqso noqotay, ay hore u kabsadeen, sidoo kalena ay dareemayeen dareemo fiican, inay farxad dareemayeen iyo xasilooni iyo deganaan, halka kooxdii labaad ay sheegeen in ay dareemayeen walwal iyo xasilooni la'aan. Taas waxay ku tusaysaa marka muhiimadda ay leedahay inay focus ka saarno waxaan haysano iyo waxyaabaha fiicfiican ee nolosheena ku jira. Qodobka u dambeeyaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye in aad waqti u samaysato naftaada, aad check in ku samayso, inaad naftaada waqti u samayso, isku weydiiso sideen ahay, aad tanna ka dhigto wax joogto ah, waayo aad bay muhiim u tahay in aad iska warhaysaa. Markaad iska warhayso unbaad awood u yeelanaysaa inaad garato xagga wax ka qaban lahayd. Marka inaad si isbuuclaa ama si joogta ama si maalinlaa aad uga warhayso caafimaadka maskaxdaada, aad isweydiiso anigu sideen ahay, su-aasha aad isweydiiso, isagana jawaabto, su-aasha jawaabteedana aad u isticmaasho inay ku hagto, waayo waxay ku tusaysaa waxyaabaad u baahan tahay inaad wax ka qabato, Waxayna kaa saacidaysaa inaad naftaada fahanto. Aad bayna muhiim u tahay in aad waqti u samayso naftaada, aad isku wareysato, aad isku ogaato, aad adiga iskula xidhiidho. Waqti badan bay ku qaadanaa in communication dadka kale in la sameyno, dadka in la xidhiidhno, laakiin sidoo kale aad bay muhiim u tahay inay nafteena la xidhiidhno, dareemadeena fahano, xaaladan ku sugannahay fahano. Marka waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeena. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysiga. Ilaa kulankeena dambe, khayr badan baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.